أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal meel walba duukaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 10aad oo barnaamijka ugu talagalnay bisha Ramadaan oo ciwaankiisa ahaa "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin". Muxaadarooyinkii ama duruustii aan ka sheekeyneynay siirada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qeyb ka mid ah oo ah qeybta raxmadda, maadaama raxmadii ay yaraatay, dumarkii ay cabaadayeen, nimankii ay cabaadayeen, caruurtii ay cabaadayeen, waalidiintii ay cabaadayeen, qof walba uu leeyahy ad adeeg iyo qaylo qofka kale oo ku sheegaya raxmad la-aan. Waxaan rabnay raxmaddii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaan barano. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Xalaqadii lasoo dhaafay, walaalayaal, waxaan kasoo sheekeynay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu ugu naxariisan jiray hooyooyinka, siduu annaga noo amray inaan hooyooyinkeena u naxariisano. Bal waxaan kasoo sheekeynay Nebiga sal alla alay wasalam, Saxiix Muslim, xadiid Muslim, nebiga inuu wariyey, xadiid laga wariyey nebiga inuu hooyadiisa qabrigeeda xataa tegey. Raxmat nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, hooyooyinka uu naxariisanayay. Hooyooyinka annaga diinteena inay ahayn in lagu tuuro nursing home oo laakiin madaxa la saaro inay diinteenana amartay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam inuuna amray hooyadeena inaan u wanaagsanaano, aabbaha inuu saddex mar hooyada ka hormariyey. Xalaqadan waxaan ka sheekeyneynaa xaaska. Reer galbeedka waxay ka dhaadhiciyeen dumarka Soomaalida ama Muslimiinta, waxaa laga dhaadhiciyey nimankiina waa idin isticmaarsanaa, diintiina waa idin isticmaarsatay, nebigiina dumarka wuu dullaystay, nebigiina dumarka madaxuu aaga istaagay, nebigiina saanuu dumarka ku sameeyey. Waa ogahay inaadan qalbigaaga ka rumaynin, laakiin xoogo inaad wareersan tahay isdhihi sidoo kale maxaa waaye. Sababtana waxay tahay maadan baranin nebiga sala Allahu calayhi wasalam siduu xaasaskiisa ula dhaqmaayey. Ninka walaalkii waxaan rabaa inaan dhaho, nebiga sala Allahu calayhi wasalam siduu ula dhaqmaayey xaaskaaga oo la dhaqan say kuu jeclaato. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kama raganimo badnid, nebiga sala Allahu calayhi wasalam kama mashquul badnid, nebiga sala Allahu calayhi wasalam kama qiimo badnid. Kulligiinana taas waa ognahay. Idan nebiga sala Allahu alayhi wasalam siduu ula dhaqmi jiray xaasaskiisa, siduu annagana na amray inaan oola dhaqano. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xajat alwadaac wuxuu yidhi: "Ittaquu Allaha fi nnisaa." Dadkuu la hadlaya wuxuu yidhi: "Ittaquu Allaha fi nnisaa fainakum akhadtumuuhum biamri illaah." Nimankaa lala hadlooya. "Wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah." Nimanow, nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ku dhaho, dhegeyso xadiidka Saxiix Muslim ku jiraayo, Ilaahay aaga baqa dumarka, Ilaahay aaga baqa dumarka. Waxaa ku soo qaadateen gabadhan bannaankii kaataa joogtay, waxaa gurigaaga ku keesatay amarka Ilaahay, farjigeedana waxaad ku xalaalaysatay kelimada Ilaahay ayaa ku xalaalaysatay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu yidhi: "Khiyaarukum khiyaarukum liahlihi." Dadka idinku akhayaarsan waa dadka ehelkiisa u akhayaar ah. Wa ana, Nebi Maxameda iska hadlaya, khiyaarukum liahlii, anigana ehelkayga akhayaaran u ahay, waa u wanaagsanahay, waa u akhlaaq fiicanahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siduu dumarka ula dhaqmayay haddaan ka sheekeyno bil dhanaan ka sheekeynayna, laakiin pointiyaan rabaa inaan kuu sheegay insha Allah tacaala. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu la dhaqmayay wuxuu xataa dareemayey gabadha markuu Gabdhahaasaan ognahay hormoonkooda wuu isbedelaa. Waxaa la si u fiicantahay dhiigga markuu usoo dhowya dabeecaddeeda inay isbedeshaa laga yaabaa. Markuu ku dhaco qaar inuu isbedelaa laga yaabaa, qaar markuu ka baxaayo inuu isbedelaa laga yaabaa, wallac markay noqoto inuu isbedeshaa laga yaabaa, uur markay caado u yeelato inay isbedeshaa laga, markay nuujinayso inay isbedeshaa laga. Waa hormoonkooda isbedbedelo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xataa taas wuu dareemayey. Markay xaaskiisa caado u joogto xataa kamuusa agtegi jirin. Caaisha radia Allahu canha waxay tiri, timaha anoo raba inaan ii shalleeyo yiri, suu niyadda ugu dhiso. Markaasay tiri, dhiiga ii joogo. Wuxuu dhiiga gacanta kumaleedeeda ii samey. Yacni gabar daahiradaa tahay weli waa ku jeclaa saarabtid ahaa, raxmaddaasuu raba inuu dareensiiyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin dumara usoo dacwooday oo nimankooda garaaceen. Markaasuu u yeeray, markaasuu yidhi, maanta beyta nebiga sal alay slam waxaa ku tawaafay intaasoo dumar. Kilmuu dhahay oo noqotay xikma, qof walba dhegta uu ka dhigtay, dhegadhega ka dhigtay. Maa ulaa'ika bikhiyaarikum. Allahu akbar. Nimanka saasoo sameeyey dumarkooda soo dilay, niman akhyaar ma aha uu dhahay, niman akhyaar ma aha. Nebiga saasuu ugu naxariisan jiray. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa markuu la hadlaayo wuu dhegeysan jiray, wuu dhegta u raaricin jiray, wuu la sheekeysan jiray, bal iyada u sheekeysi jirta isigoo daalan, isagoo daalanay u sheekeyn jirtay. Caaisha sheegaysa waxay tiri, habeen habeenada kamid waa u imid, waa u sheekeeyey sheeka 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 xariir, xadiid Umu Zarca laga sheekeeyey, 11 waxaa aga sheekeysay dumar aga sheekeysay. Nebi sal alay slam wuu dhegta u raariciyey, wuu dhegeystay. Waa mashquul, qiyaam leyla laga rabaa, salaadaa waajib ku ah, waajibay ku tahay, intaan ummadaa sugayso, beri aramo badanaa sugay, waxyaa kusoo degaay, waxaas dhan dhinacuu dhigay, iyaduu dhegeystay. Maxaa dhacay? Xaqay ku leedahay wuu ogyahay, raxmadiisa waaye, uu naxariisanaya Caaisha, uu naxariisanaya. Saas ma samayn kartaa ninuu xaaska inaa u naxariisatid? Mise markay kula hadlo, waa daalana, shaqaan kamid, berrina shaqaan suga, farahayga aamus maa dhehaysaa? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dumarku wuxuu ku tilmaamay qawaariir, dhalo. Rifqan bilqawaariir, u naxariista qawaariirta, dhalada ha jibinina, way jabaysaa, qalbigeeda waa jilcanya, caatifi waaye. Wuxuu yihi rifqan bilqawaariir, qawaariirta nimankuu le haddaad adag tihiin u naxariisa, dhala waa way jabaysaa, ha burburinin qalbigeeda, u naxariiso, kelmooyinka qaarkeeda ka ilaali. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam guriga markuu soo galaayo wuu salaami jiray, salaamu calaykum wuu dhahaya. Markuu soo galaya ayagoo jiifa si tartiibu u soo galayay. Ninka qaarkood markuu guriga soo galaya, qab albaabka, maxaa ku jiifi, waaba soo socdaay. Way daalan tahay ama way xanuunsan tahay ama hurdaa la tagtay. Haddaa aragta inay jiif, u naxariis. Caaisha waxay tiri, Rasul sal slam guriga soo galay anigoo jiif, albaabkuu tartiib tartiib u furay. Caaisha waa soo jeeda, laakiin qof jiifa iska dhigaysa. Albaabkuu si tartiib u furay, kabuhuu si tartiib isaga siibay, xataa sariirta si tartiib u soo fuulay tiri. Cajiib, raxmadda uu naxariisana xaaskiisa ma aragtay? Raxmaddaas ma lagaa heli karaa? Rifqan bilqawaariir. Caaisha radia Allahu canha ayaa la weydiiyey, nebigu markuu guriga soo galo muxuu sameeyay? Fii khidmati ahlihi tiri, ehelkiisa u la sheekaystaa, kabihiisa asigaa hagaagsado, marmarka qaarkood cuntadiisa asigaa samaysto, laakiin salaada markii la aqimo wuu baxaa si uu qofuusan aqoonin ahaanay tiri. Adduunya markii la gaaro Rasul sal slam saas ugu naxariisanay. Caaisha radia Allahu canha markii laga been abuurtay, raxmad uu naxariisanay, gurigu ugu tegay isigoo og in laga been abuurtay, og xaaskiisa inay beri tahay, laakiin nebi waayo, maa yantiqu cani ilhawa, ma dhihi karo beriyaa tahay, ma dhihi karo, wax cad inuu haayo waay, waa la tuhmay, guriga ugu tegay. Raxmadda nebiga sal alay slam, Caaisha markay cabto, meeshay koobka ka cabto inuu soo qaado asina afka saari jiray. Koobay soo qaadin, meeshay ka cabto koobkuu soo qaada, meeshay afka qaado afka ka cabi jiray, inuu tuso inuu jecel yahay, uu naxariisanayo. Ma samayn kartaa saas? Ma lagaa samayn kartaa? Raxmadda nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Caaisha markii banaanka isla baxeen, asxaabtiis wuxuu yidhi orda baxa, wuu la orday, tartan wuu la galay. Marka koowaad iyadaa ka raysay, way ku qososhay. Mar labaada haddana xoogoo markii la joogo, Caaisha waxay tiri, xoogoo waaca yidhi, waa tartanay, wuu iga raayay, wuu fariistay, wuu qoslay, wuxuu yidhi haadihi bitilka, 1-1, tantaas ugu qaado.
Caaisha radia Allahu canha markay timid xajat alwadaac, markuu dhiiga ku dhacay iyadoo weli tawaafin ay oysay, muxuu yidhi walaalka Cabdiraxmaan? Orod bixiyuu dhah, oohinteedaa dhibtay. Wuxuu yidhi orod bixi, bannaankuu bixi, hasoo cumra, hasoo xarmata mar kale. Ma laga yaaba xaaskaa inaad saas ugu naxariisatid? Diinteena wayna amartay in xaasaska loo naxariisto, rifqan bilqawaariir. Bal Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi khiyaarukum, war qofka idinku akhayaarsan waa qofka ugu akhayaarsan ehelkiisa. Nebiga sala Allahu alayh wasalam xaaskiisa inuu jecel yahay nimanku u sheegi jiray, way ogaayeen. Camr ibn Caas radia Allahu canha iyo yaa Rasuul Allah, yaa adduunka ugu jeceshahay buu dhahay. Markaasuu yidhi Caaisha. Cajiib, dumar waqtigaas naagaha waa la qarin jiray, maa lay sheegi jiray. Rasul sal sl Caaisha magaceeduu sheegay. Cabdullahi ibn Camr wuxuu yidhi, Camr ibn Caas uu ahaa, wuxuu yaa Rasuul Allah, dumarku weydiin ragga abuuha, uu yidhi aabaheed. Xaasaska diinteena meel weynuu gaarsiiyey. Meher aa la yidhi gabadha ha la siiyo. Gaal meher bixinaya ma aragtay? Ma jirto. Gabadha walaashii la qabo, waxaa rabaa inaan kula diintaada say kugu naxariisatay, kuu samaysay, yaa caqliga lagaa waalin. Meher gabar gaal la sii ma aragtay? Maya. Gabar gaal oo guriga biilka iyo guriga iyo laga bixinaya weli ma aragtay? Maya. Gabar ma aragtay laleeya cadaalo u sameeyo, ixsaan u sameeyo, hoos waxay u baahan tahay sameeyo, caafimaadkeeda mas-uula ka tahay, ma jirtaa? Ma jirto. Diinta cadaalada waa diinta Islaamka, nebigaagana waa nebiyuraxma. Gabadha walaashii waxaa raba inaa dhaho ku faan gabar muslimad inaad tahay, ku faan nin muslim inuu ku guursaday. Ninka walaalkeena waxaa raba inaan dhaho walaasha xaaskaaga u naxariiso, saa jeclaa lahayd gabadhaada in loogu naxariisto, hooyadaana loogu naxariisto, walaashana loogu naxariisto, xaaskaaga ugu naxariiso, raxmad tus, jeceyl tus, nebigaagana ku dayo. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Diinta Islaamka dumarka hooye ahaan way karaamaysay, xaas ahaanna way karaamaysay, gabar ahaanna way karaamaysay. Gabadh ahaan say u karaamaysayna xalaqada soo socotaan ogaanayna insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Ilahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeena Allah ha dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo, bisha Ramadaan soonkeeda Allah naga aqbalo, qiyaami leilkii taraawiixda Allah naga aqbalo, Firdows Allah nagu kulmiyo, dadka naarta lagu xoreyna Allah nagu daro, leylat alqadrna Allah na waafajiyo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.